Dalalka Norway, Spain iyo Ireland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inay aqoonsadeen dalka Falastiiniyiinta ee dhibaatooyinkii xasuuqa xoogan kala kulmaya Israa'iil wuxuu ku haysataa dalkaasi muddo ka badan 57 sano. Golayaasha qaranka ee saddexdan dal ee ku yaala qaaradda Yurub ayaa ansixiyey qaraarka lagu aqoonsaday dalka Falastiin, waxaana ay saddexdaasi dal sheegeen in aqoonsiga Falastiin uu fure u noqon karo in xal waara loo helo colaadaha u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana ay tilmaameen in go-aankoodani uu yahay mid kama dambaysa oo si buuxda u dhaqangalay, iyagoo ballanqaaday inay safaarada ka furan doonaan dhulka Falastiiniyiinta. Dalka Falastiin waxaa hore u aqoonsaday 144 dal oo caalamka ah, kuwaasoo badankoodu ay yihiin dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta, iyadoo dhinaca dalalka xubnaha ka Midowga Yurub ee Falastiin aqoonsadayna ay kala yihiin Sweden, Qubrus, Hungary, Czech Republic, Poland, Slovakia, Romania iyo Bulgaria, waxaana maanta kusoo biiray wadamada Spain, Norway iyo Ireland. Aqoonsigan loo fidiyo Falastiin waxaa si weyn uga cadhootay Israa'iil oo toddobaadkii hore u yeedhay safiiradii ka joogay dalalkaasi. Waxaa kaloo tallaabadan kasoo horjeeda dowladda Maraykanka oo doonaysa in aqoonsiga Falastiin uu ku iman karo waxay heshiis ku wada yihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiintu, balse inta badan dalalka Yurub iyo wadamada caalamka ayaa doonaya inay si gaara u aqoonsadaan Falastiin si cadaadis loogu saaro Israa'iil inay joojiso dagaalka iyo xasuuqa ay ka wada marinka Qasa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.